Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ku dhowaad 200 oo askari oo shisheeye ah oo lagu dilay gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale gurmadkii ciidan ee ugu ballaarnaa oo xagga cirka ah oo kusoo wajahaan magaalada Muqdisho ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Garaadadii iyo sidoo kale isimadii dhaqanka ee ACC oo qaarkood loo daabulayo magaalada Muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa ka qaybgalkooda shirka golaha wadatashiga qaran iyo shuruudaha uu keenay Axmed Madoobe ee la xiriira ergadaasi. Siyaasiyiintii ku guul daraystay inay hor istaagaan doorashada Puntland oo calaacal bilaabay soona fadhiistay miiska wadahadalka, ciidamada oo saacadaha soo aadan laga saarayo magaalada, iyo sidoo kale Deni iyo Diyaana oo noqday shakhsiyaadka kaliya ee ku tartamaya doorashada Puntland. Midowga Afrika iyo dowladda federaalkuna siyaabo kala duwan ayay kaga hadleen xasuuqii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow gare oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilownay in ka badan 100 askari oo shisheeye ayaa wararku tilmaamayaan in ay ku dhinteen warar culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo ku bilowday gawaari lagu soo raray urxaha qarxa ayaa lagu qaaday saldhigga ciidanka militariga dowladda Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa hadda loo soo gaabay ATMIS, kuwaasoo fariisin ku leh gobolka Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, gacantana ku haya mas-uuliyadda ammaanka ee gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Weerar culus ayaa lagu qaaday ciidankani ka tirsan qeybta koowaad ee Midowga Afrika. Shabaab ayaana sheegatay inay dishay askar badan oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika. Kooxdu waxay sheegatay inay dishay 137 askari oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika, kuwaasoo u dhashay dalka Uganda, islamarkaana lagu qaaday weerar muddo laga fikiray, la qorsheynayay, islamarkaana ugu dambeyntii ay gudaha ugu galeen saldhiggaasi. Waxaa la arkayay ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka dalka Uganda, oo halhal iyo labalaba u cararaya, islamarkaana duurka u baxsaday, iyagoo weliba qaarkood ay ka tageen gaadiidkii dagaalka iyo saanadii cuslayd ee taallay goobta. Kooxda ayaana dab qabadsiisay gaadiidkii ay ciidamada Midowga Afrika halkaa kaga carareen iyo sidoo kale guud ahaanba agabkii militari iyo xiradii oo ay dab qabadsiiyeen oo ay ka dhisnaayeen agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin guryaha teendhada ee ciidamadu qaata. Sida ay tilmaamayaan wararka laga helayo aagga degmada ama deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, weerarkan oo gaadmaha ayaa lagu ekeeyey aroornimadii Jimcaha ciidanka Midowga Afrika, iyadoo halkaasi xasuuq baana uu ka dhacay. Waxay sidoo kale kooxdu sheegtay inay gacanta ku dhigto oo ay nolosha ku qabatay askar ka tirsan ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada dalka Uganda, kuwaas oo ay hore usii kaxaysteen kadib markii ay nolosha ku qabteen, islamarkaana aynan haba yaraatee baxsanin. Wararka lagu qaaday jiidda dagaalka ee deegaanka lagu magacaabo Buulamareer ayaana sababay khasaare iskugu jira, sidoo kalena waxa uu abuuray argagax iyo sas xooggan oo soo wajahay ciidamada dalka Uganda. Diyaarado dagaal ayaa durbaba laga soo diray aaggaasi, gaar ahaan dalka Uganda, iyagoo weliba loo xilsaaray inay gacan siiyaan ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo wajahay xasuuqii ugu adkaa ee muddaba ka dhaca deegaanada gobolkaasi. Sidan oo kale xeryaha ciidanka dowladda oo weerar lagu qaadi jiray tiro askara intaasi hal mar kama dhiman, sababo la xiriira ciidanka dowladda in ay mar walba foojignaayeen, balse kooxaha marka loo xilsaaro arooradii waardiyaha iyo sidoo kale ilaalinta ayay ka seexan jireen, waxaana sababi jiray qaadka. Balse ciidankan Uganda dhammaantood waa ay wada carareen oo dhabarka ayay xijiyeen xabadda. Siyaasiyiintii oo ku guul daraystay doorashadii ka dhacday Puntland xakina waayey marka laga soo tago Garowe oo qabiil loogu dhuntay, waxay markaan iskaga huleelayaan howlihii ay ka wadeen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wararkaanu ka helayno magaalada Garowe ayaa tilmaamaya in dhinacyadu wadahadal iyo sidoo kale dadaallo badan oo ay garwadeen ka ahaayeen isimada dhaqanka ayaa la isku raacay ugu dambeyntii in ciidanka tirada badan laga saaro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana arrinta doorashadu wax isfaham ah in ay dhinacyadu ka gaaraan oo ay ku dhacdo hab la isku ogol yahay. Siyaasiyiintan hogaaminaya kacdoonka Garowe ayaa ahaa kuwo u muuqday in ay mar walba guuldarro kala kulmayaan doorashada Puntland, waana midda sababtay in kooxaha Kaah iyo sidoo kale Mideeye ay hoggaanka usii hayaan weli doorashada Puntland ee ka dhacaysa magaalooyin kala duwan ama ka dhacday. Markii ay waayeen wax natiijo ah, markii ay waayeen in doorashadu aynan hakanayn, markay arkeen halka la marayo oo ah in laga tegay Garowe oo ay ka qayb galaan doorashadaasna aynan waxba usoo gudbinayn, ayay bilaabeen wadahadalkan iyo isimada inay u ogolaadaan in ciidanka laga saaro magaalada Garowe, iyadoo weliba ay taagan yihiin arrimihii siyaasadeed ee hore la iskugu hayay. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Garowe ayaa ah sidoo kale halka la geenayo ciidankaasi. Isimada iyo sidoo kale xukuumadda ayaa waxa ay isku raaceen in ciidankaasi loo diro jiidda hore ee dagaalka marka ay nastaan loona xoolo qalo, islamarkaana la tuso inay ka tirsan yihiin ciidamada Puntland oo aynan ahayn ciidan mucaaradad kaliya u shaqeeya oo kasoo horjeeda xukuumadda. Iyadoo weliba la sameynayo isku dhaf ciidan ayaa waxay si toosa u gaari doonaan jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood. Dhinaca kalena, garaadada iyo isimada dhaqanka ee gobolka ama gobolada SSC ayaa loo daabulaya magaalada Muqdisho, iyadoo weliba uu horkici doono oo uu xaraasi doono wasiirka wasaaradda gaadiidka, waa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo sidoo kale tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif. Isimadan ayaana waxaa dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadlayaan sababta uu u taagan yahay dagaalka Laascanood iyo sidoo kale doorka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka midnimo doonka, doorka garaadada ee colaadda iyo sidoo kale qorshaha nabad kusoo dabaalidda. Waxaa la dirayaa garaado xul ah iyo isimo ay adag tahay in la maro go'aanadooda, kuwaasoo qaadan kara go'aano bir ah oo ay ku taageerayaan qorshaha iyo qadiyadda dadka deegaanka ee ah inaan marnaba dib loo jalleeci karin Somaliland oo iyadu noqotay waddada dhiigdaadinta magaalada Laascanood. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay'adaha kala duwan ee SSC, waxaa rajo weyn laga qabaa inay sii laba jibaarmaan dadaaladan, islamarkaana la mideeyo tab walba iyo qaab walba oo lagu riixi karo qorshaha ay isimada iyo garaadadu dabada ka riixayaan ee ku aadan in deegaanadaasi laga saaro ciidanka Somaliland. Waxaa goobjoog noqonaya kulanka garaadada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwa oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana laga wada hadli doonaa itijaa'iga guud ee dagaalkaasi uu ku socday iyo midka uu ku bilowday, iyadoo weliba saacaddan ay dhinacyadu doonayaan in ay kasoo dhex muuqdaan shirka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in maalmihii ugu dambeeyeyba uu la safan yahay islamarkaana uu qorqoloocday dhinaca Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo isxambaarsan, kuwaas oo doonaya in ay mar un dhuunta qabtaan dadka deegaanada SSC. Balse hadda sida muuqata waxaa bilowday dadaallo ay dadkan aragtidooda ku difaacayaan, iyagoo aan ka dhigaynin mid qore ku dhisan. Xubnaha tegaya magaalada Muqdisho ayaa berri waxaa daabuli doonta diyaarad gaar ah oo loo xilsaarayo in ay soo qaadaan isimadaasi. Dowladda federaalk ayaana ka dhex raadinaysa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno kale, kuwaasoo loo arko inay ka mid yihiin garaadada ugu saameynta badan. Waxayna doonaysaa in ay ka reebto garaadkaas iyo sidoo kale guutada uu wata intaba dib ugu laabashada dhaqdhaqaaqyadii magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Mana cadda tabta iyo qaabka loo wajihi doono arrintaasi islamarkaana looga dhabayn doono, iyadoo la aaminsan yahay in dowladdu ay doonayso in ay xabsi guri ka dhigto garaadada haddii uu soo raaco Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana arrintaasi dabada ka riixaya madaxweynaha Jubbaland, waxaa dabada ka riixaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagu u muuqda in ay yihiin saaxiibo dhow. Sidoo kale waxaa kasoo horjeeda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada guud ahaan. Waxaa sidoo kale arrintan dabada ka riixaya islamarkaana qeyb ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo diray fariimo dhiirigelina kuna wajahan bulshada deegaanadaasi, iyadoo weliba si gaar ah diradda loo saarayo tab walba iyo qaab walba oo horseedi kara deganaansho iyo xasilooni. Sidoo kalena waxaa ilaha aanu la hadalna loo xaqiijiyeen in garaadadan Lagala hadli doono sidii ay isku dhiibi lahaayeen, islamarkaana amniga iyo gacan ku haynta magaaladaasi magaalooyinkaasi ay ugu dayn lahaayeen Somaliland, iyadoo weliba wada hadal ay suurtagal tahayba inay kaga guurto. Balse arrintaasi garaadadu ma yeeli doonaan oo waa xubno lasoo xulay, waxayna ogyihiin garaadada ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan in xal waara loo helo colaadaasi, halka xukuumadda federaalkuna ay u muuqato in ay u janjeersatay dhinaca Muuse Biixi iyo Geelle. Muuqaalka share garew, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.